Kulan wacan daawada, halkan waa Quwanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo cayimay waqtiga doorashooyinka xisbiyada qaranka iyo madaxtooyada Somaliland, mucaaradka oo ka naxay go'aanka Madaxweyne Biixi, ciidanka qaranka oo qarka u saaran soo afjaridda jabhadda Buurta Gacan Libaax iyo wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Hargeysa ka bilowday. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku soo gaaro daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka ee huwanta iyo sidoo kale xaaladda guud ee Somaliland. Sheergaree daawada muuqaalka hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa go'aan ay ka argagaxeen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale xisbiyada kala duwan ee Somaliland ka soo saaray arrinta doorashooyinka kadib xeer madaxweyne oo Madaxweyne Biixi uu soo saaray. Maalmihii u dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay xeerka madaxweynaha uu soo saari karo, sida uu dhaqangeli karo iyo sidoo kale in madaxweynuhu doonayo in dalka doorasho u dareero, taasoo ugu dambeyn madaxweynuhu ka timid doorashadana ay bilaabatay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu soo saaray xeer lagu tixraacayo xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, kaasoo la xiriira qoraal sumadeed, waxaana wareegtada madaxweynuhu ku cayimay muddada qabsoomidda doorashooyinka xisbiyada qaran iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay u dhigneed wareegtadan madaxweynaha uu soo saaray cayimaada muddada qabsoomidda xeerka doorashooyinka xisbiyada qaran iyo madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Markii uu arkay qodobka 16aad farqadiisa koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoo laga dhigayo in komishinka doorashooyinka awood u leeyahay inuu cayimo waqtiga doorashooyinka la qabanayo, ayagoo madaxweynuhu u gudbinayo inuu si digreeta ugu soo saaro. Markii arkay qodobka lixaad faqradiisa koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeerkaas oo dhigaya in komishinku cayimayo taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerka, ayagoo ku saleynaya bil ka hor muddoxileedka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkii golaha wakiilada, waxaana si rasmi ah loogu cayimayaa digreeto madaxweyne. Markaan helnay qoraalka sumadiisu tahay kuna taariikhaysan qoraalkaas oo komishinku ku gudbiyo go'aanka sumadiisu, kaas oo komishinku ku go'aamiyey qodobadan: 1, in doorashada xisbiyada qaranka la qaban doono taariikhdu markay tahay 28-ka Disembar 2023, si loo helo saddex xisbi qaran oo ansaxan lana siiyo shahaado xisbinimo oo 10-ka sano ah, si waafaqsan qodobka shanaad faqradiisa saddexaad xarafka ja ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda. 2, in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha la qaban doono bil ka hor dhammaadka muddada xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, sida ku xusan qodobka 83aad faqradiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna beegan 13-ka Nofembar 2024, iyadoo la raacayo go'aanka muddo kordhinta golaha guurtida ee tixraaciisu yahay, kaasoo ku taariikheysan isla xeerkan. Waxa uu go'aamiyey madaxweynaha in doorashada xisbiyada qaran ku qabsoonto dalka Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdu markay tahay 28-ka Disembar sanadan 2023, in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda ay ka qabsoonto taariikhdu markay tahay 13-ka Nofembar sanadka soo socda 2024. Xeerkan ayuu madaxweynuhu soo saaray, taasoo xubno badan oo mucaaradka ah qalqalgelisay durba. Mucaaradka ayaa ka naxay go'aanka madaxweynaha, waxaana ay sheegeen inay tahay wax lagu xumaado in xilligan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddo kale uu dib u dhigo doorashooyinka qaranka, iyadoo madaxweynuhu sheegay in arrimo badan oo la xiriira xaaladda guud ee dalka iyadoo la fiirinayo doorashooyinkan dib loo dhigay. Sidaas oo kale doorashooyinka ayaa sanad kadib dhici doona. Taas waa mid ka mid ah waxyaabaha keenaya in jabhado ay ka asaasmaan dhulka Somaliland, jabhadahaas oo dhibaatooyin ku haya qarannimada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi go'aankiisa wuxuu imaanayaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay kulamo uu la yeeshay odayaal dhaqameedyada guud ee Somaliland. Sidaas oo kale xubnaha ka tirsan xisbiyada qaranka ayuu la yeeshay, marka laga reebo xubno lagu tuhumayo inay xiriir leeyihiin jabhadaha Somaliland ka dagaalama. Sidaas oo kale jabhado xoogan ayaa dhulka Somaliland ka bilowday. Madaxweynaha ayaa wuxuu amar buuxa ku bixiyey in jabhadahaas lasoo xirxiro, sidoo kalena lala dagaalamay inta doorashooyinka la dagaalayo. Dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida waxaa la faray inay goob walba iyo goor kasta ay la dagaalami karaan cid kasta oo lagu tuhumayo inay xiriir la leeyahay horjoogayaasha guud ee sidoo kale ka mid ah kuwa huwanta taageeraya. Waxaase xusid mudan in mucaaradka Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal Cali Waraabe durbe ay bilaabeen inay eedeen dusha kaga tuuraan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayagoo la fajacay go'aanka lama filaanka ee madaxweynuhu ka soo baxay. Madaxweynuhu wuxuu si cad u sheegay inaysan cidna u aabayeeleyn oo doorashooyinkii amniga guud ee qaranku isagu uu mas'uul ka yahay. Sidaa daraaddeed cid kasta oo isku dayda inay nabad qalqalgeliso amaba ka hor timaado, waxa uu sheegay inay ka hortegi doonaan, taasoo muujinaysa sida dhaqdhaqaaqyada madaxweynuhu uu ugu doonayo in nabad uu ugu soo dabaalo dhulka Somaliland ay tahay mid usii xoogeysanaysa.
Dhinaca kale, ciidamada qaranka ayaa qarka u saaran soo afjaridda jabhadda Buurta Gacan Libaax. Ciidamada kala duwan ee qaranka badankood waxay ku sugan yihiin jiidda hore ee dagaalka, waxaana ciidankaas horkacaya ciidanka RRU-da loo yaqaan, kuwaas oo fariisimo waaweyn ka samaystay goob kasta oo lagu tuumayo xubnaha jabhadaha ee ka dagaalamaya dhulka Somaliland. Jabhadahaas ku jira aagga Buurta Gacan Libaax waxaa sidoo kale lagu tuhumayaa inay taageerayaan xubno ka tirsan xisbiyada, kuwaas si gaar ah Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe oo si gaar ah loogu gacan bidxeenayo inay yihiin xubno abaabulaya in ay halkaas dagaal ka sameeyaan amaba ay horkacaan xubnahaas. Waxaase xusud mudan in Madaxweyne Biixi uu saraakiisha guud ee ciidamada kulankii ugu dambeeyey uu la qaatay lagu soo sheegay in madaxweynuhu amar buuxa ku bixiyey in la qaado howlgalka lagu soo afjarayo iyo in mashruucaas Gacan Libaax lasoo afjaro, iyadoo qandaraaska Gacan Libaax xubnaha bilaabaybana madaxweynuhu amray in lasoo xirxidho. Dhowr goor niman aan asxaab nahay oo Hargeysa ku kulanna ayaa weydiiyey waxa ay buurtaas uu ka yeeli doono. Annaga mar walba go-aankeenu waa inoo go-aan, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi. Saaxiibadayada siyaasadda waxaan leeyahay ka daaya baasha halkaad u wadaan, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi oo si hoose ula hadlay warbaahinta. Waxaase la ogaaday ama in saraakiisha qaarkood ee la xirxirayo weli laguna tuhumayo inay xiriir la leeyihiin xubnahaas ay yihiin xubno lagu tuhumayo inay argagixisada huwanta ah xiriir dhow la leeyihiin. Sidaas oo kale ciidan ballaaran oo ka mid ah ciidamada huwanta ayaa goostay Gacan Libaaxna ka soo baxay. Waxaase xusud mudan in ciidamadaas ay ku heebaayeen Cabdiraxmaan Ciro. Waxaase dhinaca kale xogtooda la ogaaday in xubnahaas uu soo diray Cabdiraxmaan Ciro oo kolkii horeba ay ka biyo diideen. Beesha Garxajis ayaa si cad isaga dhigtay bannaanka in dagaalkaas ay sii wariso, waxaana ay sheegtay in Buurta Gacan Libaax ay tahay meel nabdoon oo ciidamadeeda oo keli aysan ka dagaalamayn oo ay jiraan ciidamo kale. Saraakiil badan oo ciidamada qaranka ayaa halkaas lagu beeliyey. Waxaa hadda xaafadaha kala duwan ee ciidamadu ay baadigoobayaan aagga Buurta Gacan Libaax degmooyinka ku hareereysan, kuwaasoo argagixisada huwanta lagula dagaalamayo. Argagixisada Buurta Gacan Libaax ayaa waxay dhaqdhaqaaqoodu u ahaa maalmihii u dambeeyey mid aan xoognayn tan iyo markii ciidamada RRU-da ay kor degeen goobaha ay ku sugan yihiin. Sidaas oo kale afduubkii kol hore ay sameynayeen ayaa hadda sii dhammaaday oo shacab badan ayay buurta xaggeeda ku afduubteen, balse ciidanka ayaa arrintaas ka hortagay. Gudaha Hargeysa waxaa ka socda abaabulid ciidan oo la doonayo in ciidamo badan lagu dhoobo aagga buurta si halkaas dagaal la-aan gacanta loogu soo dhigo. Ciidamada kumaandooska Somaliland ayaa si gaara loo diyaarinaya, kuwaas oo ka mid noqonaya kuwa sida dhabta ula dagaalami doona kooxaha kala duwan ee huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Lascaan, waa magaalada Hargeysa banaankeeda, gaar ahaan aagga Buurta Gacan Libaax. Dhaqdhaqaaqyada ciidanka ay sameynayaan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo Madaxweyne Biixi amar buux uu ku bixiyey in lasoo qabto xubnaha la tuhumayo in magaaladu ay ku sugan yihiin amaba ay qaarkood taageerayaan in ay hubantaas Gacan Libaax gashay xiriir la leeyihiin. Madaxweynaha ayaa amar buuxa siiyey in si gaar ah loola socdo dhaqdhaqaaqyada ay sameyn karaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, waxaana dhaqdhaqaaqyadaas goor kasta oo ay sameeyaan loogu hortagay goobaha ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale in aanan gaadiid iyo saanad ciidanba loo dhiibin xubnaha huwanta. Haddaba daawada, aragtidaada ku aadan huwanta halkaas ku jirta inoo reeb qaybta araahda. Nabadgelyo.